Dalka Iiraan, koox burcadda internetka ah ayaa jabsaday oo u dhacay in ka badan 30 milyan oo qof oo rayidka waddanka Iiraan ah taleefanadooda gacanta, waxaanay la baxeen xogtii dadkaas ee taleefanada ugu jirtay, taas oo ilaa hadda la isweydiinayo cidda jabsatay. Kooxdan hakriska ah ee u dhacay taleefanada macaamiisha shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta waddanka Iiraan ee Mobile Communications Company of Iran loo yaqaano ama MCI ayaa waxa ay sheegtay in kooxda burcadihii ay ku guuleysteen in ay helaan xogta in ka badan 30 milyan oo qof oo macaamiisha shirkadaas ah taleefanadooda oo ay jabsadeen kadib. Kooxdan hakriska oo magacooda uu yahay Shadow Bits ayaa waxa ay heleen xogo dheeraad ah, waxaana sidoo kale dadka loo dhacay taleefanadooda ee xogtooda lala baxay ka mid a shaqaalaha shirkadda MCI ee isgaarsiinta. DigiTo oo ah website laga leeyahay waddanka Iiraan, inta badanna ka hadla tiknoolajiyadda, ayaa markii hore wariyey xogtan, ha yeeshee kadib ayaa dib looga saaray maqaalkii ku saabsanaa in la jabsaday macaamiil fara badan oo shirkadda isgaarsiinta ee MCI ee dalka Iiraan ay lahayd taleefanadooda gacanta lalana baxay xogtoodii. Kooxda Shadow Bit ee tuugada internetka ah ayaa waxa ay sidoo kale baahiyeen sawirka Digato, muuqaalka lagu qoray ama maqaalka lagu qoray, iyagoo ku baahiyey barta Telegramka ah, iyagoo oo sheegay in website-ka Digato ee dalka Iiraan lagu cadaadiyey in uu xogtaas ama maqaalkaas ka saaro website-ka, sababtana ay lahaayeen oo ay ku cadaadiyeen hay-adaha sirdoonka ee waddanka Iiraan. Taasina waxay sababtay in meesha laga saaro maqaalkii, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen kooxda burcadka oo qudhoodu sawir ku baahiyey barta Telegramka ah. Kooxdan ayaa waxa ay sheegeen in ay la baxeen xogta shakhsiga ee taleefanada qofka ugu jirta, magacyadooda, magacyada aabbayaashood, wakhtiga ay dhasheen, goobaha ay ku dhasheen, ID-ga qaranka amaba national ID-ga nambaradooda, shahaadooyinka dhalashada iyo sidoo kale xogta boostada iyo ciwaanada qof kasta iyo gurigiisa xogta ku jirta, taas oo halis weyn leh. Shirkad fadhigeedu yahay London, waa khabiir fadhigiisu yahay London oo dhinaca amniga internetka, Nariman Garib, ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay dhacdadani sax tahay, waxaana intaas ku daray in shirkadaha isgaarsiinta sida shirkadda MCI ee laga leeyahay waddanka Iiraan oo kale ay aada xiriir dhow ula leeyihiin hay-adaha amniga iyo sirdoonka ee waddanka Iiraan. Taas ayaana sababaysa in xogta muwaadiniinta waddanka Iiraan dabagal xoog leh lagu hayo oo ay hay-adaha waddanka Iiraan ee dhinaca sirdoonka ahi si dhow ula socdaan. Waxaana intaas ku daray in sababta maqaalkii uu qoray Degiato oo website-ka tiknolojiyadda ka hadla ee dalka Iiraan laga leeyahay uu ka saaray ay sabab u tahay cadaadis uga yimid hay-adaha sirdoonka ee waddanka Iiraan oo diidanaa xogtan in ay baahdo. Dhacdadan waxay ku soo aaday iyadoo Iiraan iyo Maraykanka ay wadahadallo u socdaan, dhinaca kalena ay Israa'iil ku cadaadinayso Maraykanka in uu weerar ku qaado dowladda Iiraan, tallaabadan oo halisteeda leh. Bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, sirdoonka Yuhuudda ayaa qarxiyey in ka badan 10,000 oo adeega xiriirada gacanka ee ciidamada ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah, halkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, sidoo kalena ku dhaawacmeen, iyadoo oo ay Israa'iil u adeegsatay xogtaasi ama qaraxyadaasi taleefanada gacanta ee isgaarsiinta ciidanka ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah, iyadoo oo markii ay Xisbullah soo gadanaysay Israa'iil fursad u heshay in dhammaan qalabkaas ay u dhejiso miinooyin ama waxyaabaha qarxa oo simcards ama chips ah oo la geliyey 10 sannadood ka hor, sida baaritaano gadaal laga sameeyey kusoo baxday. Lama hubo in hadda qolada Shadow Bits ee jabsatay in ka badan 30 milyan oo qof oo reer Iiraan ah taleefanadooda gacanta ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaq ama maamulka Yuhuudda iyo in kale. Ha yeeshee, walaaca ku saabsan in dagaalka dhinaca tiknolojiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale kala xadidda xogaha ee dalalka gobolka uu qayb ka yahay howlgalkan lagu jabsaday malaayiinta qof ee waddanka Iiraan u dhashay taleefanadooda gacanta iyo in kale. Ha yeeshee, sideedaba loolan ayaa u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka ay ishayaan ee reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo.
Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada ee Donald Trump uu kusoo baxay, koox burcad internet ah oo kasoo jeeda waddanka Iiraan ayaa u dhacay baraha bulshada, websaydyada iyo sidoo kale kombiyuutarada ololaha tiimka ama kooxdii ololaha doorashada ee Donald Trump, waxaana isku dayeen in ay natiijada dhinac kale u gediyaan, iyaga oo ka hortegayay in uu soo baxo Donald Trump, sida uu dhowr jeerba isagu fagaare ka sheegay kuna eedeeyey Iiraan in ay halis ku ahayd amniga iyo doorashooyinka Mareykanka oo ay faragelin ku haysay. Dhacdadii lagu laayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo saraakiishii Xisbullah ee bishii Sebteembar ee qaraxyada loo adeegsaday xiriirkooda ama gacanada xiriirka ciidamada ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayay su-aal badan ka dhalatay. Xisbullah waxay gacmadaas ka dalbatay waddanka Thailand, waa Taiwane, iyadoo oo markii ay soo mariyeen dalka Hungary sirdoonka Israel halkaas fursad uga heleen in ay jibis loogu talagalay oo qaraxyo dhalin kara ku xiraan dhammaan taleefanadii oo ka badnaa 10,000 oo xabo. Waxaana lagu sheegay in 10 sannadood kadib ay Israel qarxisay, iyada oo hogaamiyaasha qaar ee dhaqdhaqaaqa Xisbullahi ay qaarna ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Sidoo kalena saraakiisha dhexe ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayaa si weyn ugu go'ay amaba ugu geeriyooday. Safiirkii Iiraan ee waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale uu ku ag qarxay oo isha uga dhacay kadib markii uu gacankii agtiisa yaalay qarxay, taasina ay sababtay in isha uu beelo. Israa'iil waxa ay ka sheegatay amaba qiratay in iyadu ay ka dambeysay, inkasta oo aanay faahfaahin rasmi ah bixinin, laakiin baaritaan ay Iiraan iyo Xisbullah dib ka sameeyeen ayaa lagu ogaaday meesha uu kasoo bilowday iyo in dalka Hungary qalabkaas lagula dhejiyey waxyaabaha qarxa amaba la geliyey, iyada oo aanay ka shakinin Xisbullah markii ay soo iibsanaysay in ay Israa'iil dhex ogoli karto qalabkooda isgaarsiinta ciidamada kuna dhejin karto waxyaabaha qarxa. Doodda hadda ka taagan Iiraan ee ah xogta 30 milyan oo qof oo reer Iiraan ah oo xogtoodii la xaday, islamarkaana kooxa burcad internet ay dhammaan xogtooda gacanta ugu jirto, ayaa si weyn loo ilaaliyey baahinteeda iyo in ay warbaahinta caalamka hesho. Dowladda Iiraan ayaa cadaadis ku saartay halkii website ee tiknoolajiyadda ka hadlayay ee xogtan daabacay in warbixintaas meesha laga saaro, laakiin kooxda Shadowbits ee ku kacay falkan ayaa iyagu xogta qaarkeed ku baahiyey barta Telegramka ah, iyo in xitaa hay-adaha ammaanka ee waddanka Iiraan ay xoogga ku saareen website-kaasi amaba ku cadaadiyeen in uu tirtiro maqaalka ku saabsan jabsiga iyo xatooyada xogaha dadka Iiraaniyiinta ah ee u gacan galay kooxda burcadda internetka ee Shadow Bits la yidhaahdo, kuwaas oo ilaa hadda qudhoodu aan la sheegin waddanka ay asal ahaan kasoo jeedaan, laakiin qiray in ay iyagu yihiin cidda u dhacday amaba jabsatay taleefanada in ka badan 30 milyan oo qof oo waddanka Iiraan u dhashay, taas oo xogtooda loo adeegsan karo siyaabo qaldan, islamarkaana xitaa suurtagal ka dhigi karta in amniga waddanka Iiraan halis lagu geliyo. Dowladda Iiraanna ay cadaadis ku saartay warbaahinta gudaha iyo tan dibaddaba in ay xogtaas helaan oo ay baahiyaan, halisteedana ay hadda taagan tahay oo si weyn isha lagu hayo waxaa mustaqbalka dhow ka dhici kara waddanka Iiraan.